Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan ma waxay heshay waddo beerka ay uga tunto Sacuudiga oo weliba gadaal gadaal ah oon la fahmaynin oo ay ku jukayso, ama akhbaartan ayaa fuusta la riixaya ah? Waxaa kulmay Ciraaqiyiin, Xuuthiyiin iyo ilaalada kacaanka Iiraan. Haye, Erdogan wuxuu joogaa haddeertaan Sacuudiga iyo Bakistaaniyiinta sidaas oo kale. Almuhim, arrimahaas isdul taagi doonaa, waa warar xasaasi ah. Dhinaca kale, Maxamed Baaqir Khaliif Baaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo Trump maxaa kala haysta? Ninka horta Ingiriiskiis waa lala yaaban yahay, macnaa Ingiriiska uu qoro caadi ma aha, waxa uu sheegay ay ku sheegeen caadi ma aha. Falanqeyn ayaa mar walba wax uu soo qoro waxay qaadataa sacdo, intan yaroo soo qoray macnaha waa isdul taagi doonaa sidaas oo kale. Aan ku bilowna hal mar video lala yaabay, caalamka in badan saxaafadda ay aada uga hadleen, oo ah ninkan haysta halkan aad arkaysaan, halkaas gadaashiis maxaad uga jeedaan? Ciidamo, soo maaha? U fiirso si fiican, iyo dadkaa tirada badan ee badda galaya. Halkaas kale booliisa macnaha sidaa kale qofka riixaya. Almuhim, videogaasi screenshot ayaan kasoo qaaday. Muxuuse yahay haddaan ku dhaha ka waran? Waa Morocco. Videoga qof dadkii la qasbaya ka mid ah ayaa duubay. La qasbaya oo sidee ah? Soo isma weydiinaysid? Ka waran haddaan ku dhaha marka dadkii tirada badnaa ee Marookaanka ahaa ee Spain xoog ku galay ee 60,000 iyo lagu tilmaamayey oo shakiga badan oo jiray, Maroccan macnaha ka dambeysay, ayadaa soo fasaxday, albaabkayaa u furay noa la dhahayay, oo dowladda Moroccan markii dambe iska yani fogeysay oo ay kusoo koobtay "No, no, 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 arrintaasi waa annaga siriq la rabo ina noo macnaha qodo iyo nagu rido" iyo waxyaalahaasi kusoo koobtay. Hadda maxaa dhacay mataqaanaa? Video soo baxay lagu arkaayo ciidamadii Marookaanka ahaa, booliiskii, militarigii oo dadkii riixaya, garaacaya, macnaha gudba dhahaya, xoog kusoo bixinaya. Ma ahan xataa yani wayna soo dardareen iyo yani ma ahan, ayagaa qasbaya, way garaacayaan dad badan weeyaan, macnaha moore inay ku jiraan oo kale, gawaariyaa laga soo dejinaya, booliiska laga soo dejinaya, iyo dadkii meesha isaga yimid inay isaga dabaashaan normaalka ahaa, hal maraa lasoo quminaya. Dad tira badan oo dabaal caadi u yimid, normal caadi, iyo dad gawaari lagu soo macnaha guray ayaa booliiska inta meesha ku jira garaacayaan, ay leeyihin socda. Marka kuwan gawaarida waxaa la dhihi karaa la yidhi macnaha waa ay macnaha ogaayeen ama adiga dad meel loo soo waday saasoo kale, yani khasab saa ma jira camal saasoo kale. Laakiin kuwan badda joogay, xeebta joogay, iska dabaalanayay, garaacid ayaa lagu saaray ilaa iyo macnaha la qumiyey. Qaarkooda yani jaakadaha loo dhiibayo oo jaakadahan badda loogu talagalay ayaa booliiska u dhiibaya. Se waxu jiraan hadday tahay tusaale ahaan Marocco dhulkeeda weeyaan, dhulkan Ceuta iyo Melilla iyo macnaha waa sax oo way tahay Marocco iskale dhulkaasi, laakiin Spain haysato xukunta. Hadda Marocco hadday dhulkaa rabto, yani weji xumadan iyo qaxootigan iyo shacabkan ay xoog ku gelinaysa iyo see yani kula tahay? Ma siyaasad farsamaysana meeshan ku jirta sida la yidhi? Israiilna waa lagu riixay dabcan, saad ognahay. Almuhim, arrintaasi waa taas, videogaasi waa la arkay. Horta Financial Times waxay qortay in Trump dagaalkan uu ku galay isagoo taagan unconditional surrender, yacni isdhiibid aanan in yaroo shuruuda ku xidhnayn, macnaha si kaamil ah Iiraaniyiinta inay isu dhiibaan, shuruuddaasuu ku galay dagaalkan. Okay, haba ku galee, maxaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid dharbaaxsho, fiir, halaanti, khaniyo, teesto, wax walba isugu dar, alabahaas anaa ka hor yimid. Waxaa qoraya Financial Times qoraya. Wuxuu kala kulmay marka weji gabax, yani dulaysi, ceebeyn, waxaa oo dhanaa ka hor yimid. Hadeertan marka wejiga sida uu uga dato ayaa macnaha hadaladiisa xataa markii dambe waxay u noqdeen inay tiri kuwo macnaha u eg waan guulaysanay, Iiraaniinta ayagaa dad xun ah, Iiraaniinta lama fahmi kara iyo wixii la midka ah. Hadda hadalkan marka soo qoray muddo kadib, yani baarlamaanka guddoomiyihiisa macnaha ee Iiraan wuxuu leeyahay "Massive attack coming." Ilan waxaa soo qoray mogta Trump, yani dagaal xoogan oo balaayo ah ayaan soo wadnaa. Wait, asagaa dhahay macnaha, wait, never mind, they want to negotiate. Macnaha hadda dagaalaba socotee u socoteene, ma sug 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 sug, macna ma lahan. Waxay rabaan haddana wada hadalay rabaan. Yani waa wax la isweydiiyo la yaab leh oo hadda dagaalaad u socotee, dagaalka runkaa maahan miya? Oo hadda wada hadalaa rabtaa miya? Wuxuu yidhi marka waa diblomaasiyad tiyaatarka, Loogu talagalay macnaha ma ahan wax sax ah, yani waa wax iska yani ciyaar ciyaar ah. Wuxuu yidhi inaad bullying samaysaan oo macnaha yani na rixrixdaan oo isku daysaan inaad macnaha na khashkhashtaan oo balamaha ka baxdaan, news isticmaashaan oo fake ah, hadalla iska hor imaana isticmaashaan, haddaad u malaynaysaan inaad nooga guulaysanaysaan arrintaas, waxaan idin leenahay waa failed strategy, yani waa istaraatiijiyad yani ay u dhamaatay oo dee aanan soconayn. Sidaa darteed leeyahay waxaad qirataan Maraykan haddaad tihiin, gaar ahaan Trump, waxaad qirataan wixii lagu heshiiyey inaad raacdaan, joojisaanna maxaan ku dhahaa tiyaatarkan iyo ciyaar ciyaartan iyo madadaalada aan wadaan asaasiga ah ugu weyn warbixinteennan. Waxaa hay-adaha sirdoonka Maraykanka haddaba sida ay u gudbiyeen Sacuudiga weeraro ballaaran oo dekadihiina, elebooradiina, goobihiina dhaqaalaha ayaa idinku soo socda. Waa la idin soo shiray. Waxaa dagaalku idinkaga imaan doonaa dhowr meel. Ciraaq horta dhowr meel idinkaga imaan doonaa. Xuutiyiinta hal maraa la idinku soo qaadi doonaa. Arrintaasaa jirta, shuxshuxdaasi, akhbaartaas sirdoonkaan haynaa. Sacuudigaa la dhahaya, moogtahay hadde yaa xusuusta waa Soomaaliya macnaha yani Xamar yani la dhihi jiray meeshaasoo qarax ka dhici doonaa, saanay u dhici doonaan, kadaa ku dhaca, gaarigaas soo geli doonaa, haddana si u dhacayaan dadkan haddayba tafaasiisha noocan ahaayaan, maxaynan oga hortagaynin? Maxaanan yani xoogaa wax waali ah soo ma? Almuhim, Sacuudiga hadda alaabtii lagu bilaabay, ma Maraykanka ayaa raba inay soo weeraraan, ma farsamo ayaa jirta? Almuhim, say ahaataba Sacuudiga marka waxaa maanta ay shirayaan waa Bakistan iyo Sacuudi iyo Turkiga ayaa shiraya. Erdogan already waa imaaday Sacuudiga. Waxaa Sacuudiga marka isku dayayaa in labadan wadan ka seexdo heshiis oo markaasi difaac ay dhammaantooda ay si wada jir ah u galayaan. Macnaha dee mayaho weliba waxaa lagu kulmaa mataqaanaa cajiibka tacticada ay Sacuudiga ciyaarayaan, Maka lagu kulmaa, Maka si cawaatiftooda iyo emotionskooda looga faa'idaysto madaxda imaanaysa, yani war Maka difaacda camal saas oo kale yani. Almuhim, meeshan ila fiiri marka akhbaar say u qoranta markaad aragto waxaad isdhahaysaa Iiraan ma rabto asal ahaan inay si toos u wajahdo Sacuudiga. Baxrayn garaacday, Qatar, Kuwait, Imaaraadka, waxaas dhan way ka adag tahay Sacuudiga. Marka maadaama uu xoogaa yani gadaal uu ka fadhiyo Bakistan ay ka fadhiso, farsamo marka uu ku jukeeyo si toos ila asaga uma weerari karo. Marka inuu Ciraaqiyiinta maleeshiyaadkooda kala duwan isticmaalo, Xuutiyiinta isticmaalo, Sacuudiga sidaa pressure lagu saaro, waa caqli cajiib ah. Falanqayaasha qaarkoodana sidaasay u leeyihiin, macnaha 100% saasay u badan tahay. Yani Sacuudiga iyo Iiraan, Iiraan caqligeeday qabtaa inay Sacuudiga maadaama dowlad weyn ay tahay, weliba cawaadifta muslimiinta iyo haddii Sacuudiga la weeraray iyo xoogaa arrimo ay ka dhalan karaan, ma rabta inay si toos u wajahdo. Ko labo, Bakistana meesha ku jirta, ma rabta in dagaalka marka si toos ay u gasho Iiraan oo dhibaataa dhici karaysa. Laakiin maleeshiyaadkan yaryar Bakistan ma imaanaya? Ma imaanayo. Maleeshiyaadkan yaryar muslimiinta yani cawaadiftooda ima la dhahaya Sacuudiga la dhibaatayna? No, waa ka yar yihiin camal, ayadaa ka xoog badan, saasaa loo arkaya. Laakiin jug way gaarsiin karaan, weliba Iiraana hagaysa camal sidaas oo kale. Bal arrintaa ka warran, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullah. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waryaa cabsaday oo dad heshiinaya ama heshiiyey balaayo u arko balaayo ka dhigay. Ma og tahay neetada cusub, heshiiskan saddex geesoodka ah muxuu sameynayaa? Haddii waa nuclearkii Bakistan, Bayraktaartii Turkiga iyo Sacuudiga saliiddiisa. Saddex arrintaas isdul taagi doona, aaday xiise u leedahay warbixintan insha Allahu tacaala. Waxaanse ku bilaabeynaa Xuuthiyiinta iyo Yeman hal mar, maxaa yeelay waxay weerar ballaaran Xuuthiyiinta ku qaadeen. Haddii aan ka gaarno waqti ahaan, kuwa kalan ku dari doona biidn illahi tacala, laakiin Xuuthiyiinta nacam aan sii wadno. Waxay weerar ballaaran ku qaadeen dowladdii awalba tabarta darneed, tabcaanka ahayd, maskiinta aheed ee Sacuudiga garabka ka watay ama garabka ku wadatay dheh ay weerareen. Waxaa la soo warinayaa dhimasho badan, dhaawacyo badan iyo burbur badan inuu jiro. Haddii si loo fiiriyo labadan qolo, Xuutiyiinta horta aada u awood badan, qoladana Sacuudiga maadaama ay haddee wataan ayay xoogaa awood ku lahaayeen. Laakiin sida hadda muuqata, duqeyntan ayagoo aanan lais ag joogin ay Xuutiyiinta sameynayaan ayaa waxay dhalin karaysaa qoladan in macnaha jab adiga dhaqsi inuu gaaro. Sida hadda la warinayo waa sidaasi.
Arrintan Sacuudiga muxuu ka qaban karaa? Shilin kama qaban karo, maxaa yeelay Xuutiyiinta ayagaa horar ah hadda, kuwana ayagaa weeraraya, kuwana ayagaa weeraraya. Marka cid hadda kusoo weeraraysa, adiga inaad isdifaacdo oo aadna weerar tagta ma ahaan, cid kale ma adaa u gargaari kara? Yani adigaa sidaa yani isaga celinaya. Geeskan dhibaataa ka socota, maxaa halkaa ka samayn karaysaa? Marka almuhim, xaaladaasi ayaa ka jirta Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ee Sacuudiga ay taageerto iyo Sacuudiga. Ayib, hal mar aan u imaano marka arrintan weyn. NATOda cusub ma maqashay? Waa saddex wadan, midna uu nuclear haysto oo Bakistan ah. Waxaa matalaya Shahbaaz Shariif oo ah ra-iisul wasaaraha Bakistan. Midna Bayraktar iyo Akinci iyo mise Akinci u ahaa. Almuhim, oo aad taqaanaan teknolojiyadii ugu dambeysay diyaaradaha droneska ah caalamka laga daba dhacay ayay haystaan, iyo haddee magac iyo meel istraatiiji ah oo Yurub iyo Asia isku xiraysa waa Turkida. Ku dar qolana istraatiijiyadii ugu weyneed iyo maalkii ay hayaan. Tusaale, maalkii ayagaa haya reer Sacuudiya oo saliidii iyo yani wixii lamidka ayagaa haya. Istraatiijiyadna waxa ah waxay Sacuudiga kicin kartaa mararka qaarkiisa wadamo badan oo muslimiin ah marka ay isticmaasho qaabka hadda loo dhigayna waa sidaase. Ha, shirkan waxaa lagu qabtay Maka. Qaabka loo dhigayo mise waxay isticmaali karto waa maxay? Diin ahaan. Saddexdan wadan waxay ku heshiiyeen arrin horta aada u weyn oo ay ka mid tahay attack on one, weerar la weeraray mid ka mid ah ayaa wuxuu macnihiisa yahay attack on all. La weeraro ama Bakistan la weeraro ama Iran, macnaha ii sheegay Iran, Turkiga la weeraro, dhammaantooda la weeraro oo kale weeyaan. Turkiga already arrintaa wuu haystaa oo dhinaca NATO ayuu ku tiirsan yahay, laakiin maxay macno u sameynaysaa kusoo biiridan maadaama asaga hadda uu haysto? Laba shay ay macno uga sameynaysaa. Kow, horta NATO ka mid ahaanshihiisa Turkiga iyo cadowgan zaa'idka hadda ayaamahan farta ugu taagtaagayo Israa'iil ah waxba saa uma soo kordhin doonto. Maxaa yeele NATO naftirkooda waxaa dhici doonta sida la leeyahay falanqeyaasha ay sheegayaan, ma halkaan ma adna, inta maan adna, yaan macnaha difaacna, ma Israa'iilaan difaacna, ma Turkiyaan difaacna? Yani heshiiskii la galayba waxaa kaga weynaan doona ay sida ay uga dambeeyaan Israa'iil. Marka Turkiga meeshaasi isku halleyn badan ma jirto marka si loo fiiriyo. Sababtaasay dhinacan qoladan u aaday. Mid kalena, Turkiga dabcan waxay doonaysaa teknolojiyo ay haysato Bakistan oo dabcan nuclearkii arrimihii ka midka ah. Marka farsamadaasna way u gashay sida la leeyahay. Bal warbaahinta reer galbeedka markay arrintan falanqeynayaan waxayba ka soo qaadeen ay u arkeen, waan ogeen Turkiga nuclear u socdaa, Bakistan wax kale ulama heshiinin, isha ha lagu hayo shipmentska ama maraakiibta ay isdhaafsadaan iyo diyaaradaha isdhaafsadaan. Waxaa laga yaabi karaa Turkiga ayadoon la ogeen Erdogan yani hogaankiisa inta uu jiro inay nuclear farsamaysan samaystaan ayadoon la ogeen, ama wax un lagu wareejiyo oo Bakistan wax ay samayso. Arrintaas darteed, macnaha sidaa darteeda arrintaa indhaha lagu hayo. Yani warbaahintii reer galbeedka ja waxay furayaan bakdingelin iyo wixii lamidka ah. Marka Turkiga labada arrin ayaa ay dantooda tahay. Tan Israa'iil waan u imaanaynaa. Waxaad u imaanaysaa Bakistan, ayada maxaa ugu jirta dan? Dabcan danta ugu weyn waxay tahay Bakistan lacagay doonaysaa. Tabar yar uma hayso haba yaraatee cid lagu soo duulay inay u gargaarto Bakistan ahaan, maxaa yeele waa waddan ku dhow inuu falliso. Dhaqaale daradiisa iyo nidaam daradiisana yani waxay maraysaa in ciidamada Maraykanka uu biilo, deenna ay ku nool yihiin. Xaaladaasi ayay macnaha maraysaa. Yani xataa wax hal sano iyo 5 sano iyo hadday ahaan waxbay ahaan lahayd, yani tobaneeyo sano Bakistan xaaladaasi ku sugan tahay zero. Indida marka ay yani Bakistan ay durayaan oo kale, in badan way duraan dabcan. Waxyaalaha ay ka sheegaan waxaa ka mid ah waddan meel fiican ku yaala, dhaqaalo samaysan kara, heesta, laakiin aan dhaqaalihiisa arkin, faqiir ah, oo dadka hogaamiye ay yihiin dad macnaha caada qaatayaal ah, danta dadkooda aanan garanaynin iyo wixii la midka ah. Si haddii loo fiiriyana waa lagu tilmaami karaya macnaha militariga Bakistan waa military awood badan iyo Turkigaa jirta oo ah Israa'iil labada waxay u aragtaa handadaad rasmi ah, waxayna meesha u gali kartaa macnaha ama ay doonaysaa Israa'iil inay Turkiga ku bilowdo. Nacam, halaa jira oo laleeyahay yay hor weeraraysaa. Inta badan marka aad fiiriso hadallada siyaasiyiinta Israa'iil, marka aad dhammaantooda fiiriso, Turkigay doonaysaa Israa'iil inay hor weerarto. Iiraan way weerartay, Hadda way weli way sii rabtaa weerarka inuu socdo ama dagaalka inuu socdo way rabtaa. Siday ahaataba, almuhim, yani Iiraan adiga xoogaa waa la daciifiyey camal, macnaha ila Maraykanka ayaama dhan yani ku laalaabanaya oo waatay gantaaladii dhan isaga dhameeyeen Iiraan. Marka hadda sida Israa'iiliyiinta siyaasiyiintooda, mucaaradkooda, muxaafidiintooda isku raacsan yihiin in Turkiga uu yahay wejiga cusub ee loo socdo, ilaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo arrintaa la soo istaago dhahay: "Nacam, waan ognahay, meel walba cadow kasoo samaysatay, ugu dambeyn baashi annaga nagu keentay, waan sugaynaa xilliga ay macnaha rabto, waan u diyaarsana hadalkaas oo kale," ayuu yidhi. Marka Sacuudiga ayada maxay ka faa'iideysaa? Sacuudiga waa cidda ugu badan ee arrintan horta ka faa'idi doonta marka la fiiriyo Sacuudiga in aynan haysanin saaxiib difaaca. Kow, Maraykanka ay ku tashanaysay, khubaradii Sacuudiga intay soo istaageen ay dheheen: "Waan aragnay waxuu Maraykan nagu sameeyey. Maraykan waa khaa'in beenaala ah, inuuna difaaca iska dhaafay, difaacii halkan yaalay ayuu intuu qaaday Israa'iil geeyey. Marka muxuu noo hayaa oo kale?" Marka Sacuudiga difaac saaxiib ma haysato, laba ciidamo cir ama ciidamo dhul ama ciidamo bad oo xoogan ma haysato. Nacam, inay dowladahaasi Khaliijka ay uga awood badan tahay dowladaha ciidamadooda, yani dhaqaalaha fiican lagu bixiyo, yani hubka kala duwan ee khatarta inay haystaan waa arrin. Laakiin dagaal ahaan marka la dhaho, Sacuudiga waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dowladda ugu daciifkasan, ugu liita dagaal markay noqoto. Haddee Xuuthiyiinta lagu tijaabiyey, Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga waa tay is dareen, maxaan ku dhahay, fooda. Kadibna waxaa dhacay boqolaal ciidamadii Sacuudiga ahaa lasoo qabanaya. Jabhad adigoo intaas awood a leh inay jabhad kusoo qabato oo haddana ay yani inkastoo haddeertaan, nacam, Xuuthiyiinta Iiraana si fiican u hubaysay, laakiin siday ahaataba, yani almuhim Sacuudiga xaaladooda waa taas. Marka ayaga difaacaan ayaga uga faa'idi doonaa. Maxay kaloo kaga faa'idayaan? Wax kale kaga faa'idayaan maaha. Marka Sacuudiga asal ahaan fikraddan ayagaa iska leh in ay labadan qolo ay doonta soo saartaan. Qolana waa Turkida, qolana waa Bakistaaniyiinta. Fikraddan waxaa iskale Sacuudiga. Waxaa jira cid farta lagu fiiqfiiqaayo oo laga yaabo inay kusoo biirto. Ogow, arrintan waa taariikhi. Waxaa la rajaynayay, la filayay inay arrintan dhacdo mar hore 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 hore. Waa laga hor istaagnaa, waa la diidi jiray, laakiin hadda Maraykanka maadaama uu mashquulsan yahay way ka faa'iidaysanayaan. Ogow, naftirkooda waxay u tahay arrintan faa'iido. Waxaa farta lagu fiiqayaa waddamaha kusoo biiri doona. Laba wadan hadda ugu cadcad waa Qatar iyo Masar. Qatar iyo Masar shaki kuma jiro mustaqbalka dhow inay soo geli doonaan. Macnaheed maxaa ka dhalan doona meeshaasi? Ciidamo muslimiin ahoo midaysan oo hal madax leh oo hal meel kasoo jeesta in la yeelan doono. Ogowna, nidaamyada noocan oo kale marka la bilaabo, siyaasadda ugu horeysa xataa ha qaribnaato, waxay isku bedeli karayaan inay ima dhinacan aadaan ama dhinacan aadaan. Ilaan haddaba yani wax weyn ma jiro, lakin waxaa laga yaabi karaa inuu isu bedelo. Waana waxay hadda reer galbeedka ay ka baqayaan inuu isu bedelaan difaac adag oo u bacbacdhiga qolooyinkan dhaha ukaadiya. Ilaan haddeertaan maadaama la kala qaybsan yahay, qolooyinkanna ay midaysan yihiin, yani Israiil waxay doontay samaynaysaa. Kulli Turkiga iyo maxay waxay leeyihiin, ay taagan yihiin, ma ujeedaan caalamo, yani caalamo marka la dhahaan, caalamo fiir marka la dhaha, waxaa loola jeeda Maraykanka iyo Yurub. Yani ayaga waxba ma aha.